Weligaa qof bini aadana nabsi ha ka gelin intaa adduunka aa saaran tahay, because nabsiga waa lagu jabaa, wuu soo daahirayaa. Qof bini aadana weligaa Allaha ma arkin oo ha dulminin. Weliba fiiri, aniga si qabyaaladiisan oo qabyaalad ku jirto baa aniga xataa dhulka liiga taaga. Maxay dhibtaa haddii qof bini aadana caadi iskugu dhacnay eena qabyaalad ee sheekada eena dhulka liiga taagi lahaa? Maxayba dhibtaaba? Laakiin kabar haddii qabyaalad darteeda lagugu goobto kabar oo dadkaasna aad faraha ku tiri karto. Walaalayaal, Jabraa ka mid ah oo Qalanjaa ka mid ah oo Rabshaa ka mid ah oo Sundusaa ka mid ah iyo tiimkooda oo dhanaa ku dhahay intii ani ii imaadeen bay see rabaan iga samaysteen, ma fahanti? Ee weliba ciwaankayga dhulka ka taageen. Saasay tahayna saaxiibayaal, wax waa cafi karaa, laakiin waxba ma ilaabi kari. Wixii lagu sameeyey ma qof micnaha bini aadan oo cafi karaa jiro? Saasay tahayna waa cafiye ani, waxna ma ilaabi kara saaxiib. Waa cafi karaa, laakiin ma ilaabi kara, mana ligu qasbi kara. Walaalayaal, ciwaankayga meel iigu sheega. Hooya ahay laftirkeyga, aniga laftirkeyga hooya ahay, cunug baa korsanayaa, garab aan micnaha liigu siineynin. Aabba iima nool, agoona ahay maanta, Qaahiraa ku noolahay, lug baa i jaban, weliba xaaladeeda xaalad baa maxaa la dhihi jire igu sii darsanba, fahanto? Saaxiibayaal, ciwaankayga aniga waa ka bariiseynaye, danaheyga dhanaan ku qabsanaaye, waa ka shaqaysanaye, micnaha irsaaqadeyda oo micnaha aan ku joogo TikToka. Oo weliba fiiri dadka, fiiri, qaarkood YouTube bay maxaa dhihi jiray ka shaqaystaan, qaarna TikToka. TikToka aniga dibadoo iigu furnaa, viewska keligiis lacag uu ii samey jiray. Saasay tahay game ma ciyaari jiray, xayeysiinaa samey jiray. Walaalayaal, intaba waa waaye, fara aa ku haaya ma jirto. Walaalayaal, ciwaankan hadda aa kasoo hadlaya waa GB, xaggayga GB oo kaya. Walaalayaal, ciwaankayga 1-ka malyan aa haystay, 1K aa idaaba jirtay. Alxamdulilah, qofka dhulka wuu dhacaa wuuna soo kacaa. Saaxiibayaal, maanta waxaa Ilaahay qadaray dadki sidaas ii galay, wallahi laba kamid a Qalanjanayna ciwaankeeda weysay, Sundusna ee maxaa dhihi jira ee weysay. Waa dadki aniga i xumeeyey oo qalbigayga ku dhaa gubay, oo weliba qabyaalad, iyadoo sheeko qabyaalad ee tahay, oo weliba Jabre ay u danaaniyaan dartooda aniga maxaa dhihi jiray iisoo wada abaaray. Xataa keligood ma aane, team dhan waayaa ku dhaa, team dhan. Walaal, qabyaalada waa kaas meesha maanta ee marooso, qabyaalad waa kaas. Ani qabyaalad ma aqaani, laakiin aniga adduunka u necbaa qof qabyaalad iila dhaqmo. Qofaa u arkay inay gabar Soomaaliyeed tahay, qofaa u arkay inuu wiil Soomaaliyeed leh yahay, haddana qabyaalad intuu igu sameeyey haddana liigu goobto. Walaalayaal, saaxiib, wax waa cafi karaa, laakiin waxba ma ilaabi kari. Qalbi baa leeyahay walaal, ma fahante? Weliba uquwada aniga a iga gasheen baa wallahi oo bilaa tala idinka soo baxay. Saasay tahayna Soomaali Maxamed baa ani ilaa hadda u dhexeeya. Soomaali Maxamedna waxaa ka codsanayaa, live baa soo gelayaa, wixii jirana waa ka hadlayaa, hala imaado. Wixii oo maxaa dhihi jira oo daha idinka saarna banaanka keenaya. Qofaa maanta ah micnaha aan dulmi aan ku sameynayna ma jirto niyow. Wixii ani liigu sameeyey bisaan ka hadlayaa.